Ma ninka gaaban baad ka shakinaysaa? Indhahaynu nama sirayaan, indhahaynu waxay arkaan nama sirayaan.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexde.
Kor waayeel waa wada indhee, waxbaa laga kororsadaa. Weynow yarow, aqliga intuu Ilaahay kuu dhaliyay weeyaan.
Maxay ka wadaa talow?
Waxa waanu fahamsanahay.
Qofka aad ma dhugataa soo nasiibku ma dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qayaarta qiimaha qaaniga mudan meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan idinkugu hayo Xamdi Bilan oo weli heesaha jacaylka saas usoo horgufaysa, iyadoo weliba meel ku wada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Hodan Cabdiraxmaan oo fariin kulul hawada usoo marisay. Talow maxay ku tiri?
Haddana qof waliba kaskii karaamkii buu hadlaa bari.
Waa hagaag saaxiibayaal, kahor intaan u gudagelin barnaamijkayga, waxaan si sharaf kaga codsanaynaa subscribe saarta channelkayga, sidoo kale aad muuqaalkan la garaysa. Ha la garay muuqaalkan, sababtoo ah adiga sidoo kuu soo gaaray ayuu saaxiibo badan u gaaraya oo aan channelkayga ka warqabin. Deetana subscribe baan helaya, deetana dan weyn baa igu jirta, adigana dan kale kugu jirta, sababtoo ah channelku waa channelkeeni, waana meesha keliya oo aan rabo inaan barnaamijka hadalhaynta bulshada soo geliyo. Adi laftirka waxyaabo badan Soomaalida waa iska jeceshahay wixii cusub caalamka jecel. Marka like la dhac muuqaalkan baan kuleeyahay, aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan soo qabanayaa Xamdi Bilan. Kahor intaanan story waxaas u gelin, Soomaalida waxba ka dharagsantahay leeyahay. Xamdi Bilan, Xamdi Bilan waxba lagama qaban karo. Cod haddii la yidhaah, style haddii la yidhaah, mar walba ay dhawaaqdo. Mulucaba dhalaanku dhayal bay dhagaxa ula dhacaanaan la yidhi, isna waa dhimashadiis.
Qofka aad ma dhugataa, qofka aad ma dhugataa soo nasiibku ma dhaco. Dhagar qabaha waayuhu galgacayl ma dhowrtee, cid kastoo igu dharbaan daradaa u dhaafa.
Walaa Xamdi Bilan waxaa waa nawaalaysaa, indhahaynu nama sirayaan.
Ma ninka gaaban baad ka shakinaysaa? Indhahaynu nama sirayaan, indhahaynu waxay arkaan nama sirayaan.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexde.
Waa dareemi karnaa, laakiin muuqaalkaas dabcan durbaba waxaa u gelgelay Hodan Cabdiraxmaan. Allah u daranaa waxaas. Waxay soo duubtay muuqaalkan, runtii waa u dheereeyaan aaminsanahay dabcan, laakiin qayb kooban oo ka mid baa helay. Dabcan ujeedada loola jeedayo bal waxa uu yahay aan mar kale aniga idinkuba wada daawan.
Kor waayeel waa wada indhee, waxbaa laga kororsadaa. Haddana qof waliba kaskii, iyadoo la kala weyayo, la kala waayo aragsan yahay, haddana qof waliba kaskii karaamkii buu hadlaa. Weynow yarow, aqliga intuu Ilaahay kuu dhaliyay weeyaan.
Maxay ka wadaa tahow?
Waxa waanu fahamsanahay.
Ee qofka bini aadamka Ilaahay uu siiyey weeyaan. Haddana qof waliba kaskii karaamkii buu hadlaa bari.
Ha may, waa fahmi karnaa, ha waa fahmi karnaa, waa fahmi karnaa. Xamdi Bilan waxaan leenahay jooji saa jacaylkood meelaha ka qaadayso, jooji bataatan baqalad weynaa. Waxaas su-aalaha lagu weydiiyeyna ka jawaabaan leenahay. Dad badan baa qaba hadda kahor muuqaalka korreeyan soo geliya oo ahay fikir ah qaba Xamdi Bilan marwo waaye, maxaa inka qaldaa? War adduunkan saas isku daba rogaanayo, wax la qabay iyo wax la furay iyo waxba kala ogeyn, laakiin anagu indhaheena mar labaad waxaan leeyahay lama sirayaan. Waxa meesha ka socda un baan aragnaa. Barnaamijkan silsilada ah ee dhowaan soo cusboonaaday ee Hargeysa kasoo bilaabmay, qiiqiisu qaaradda Yurub ka tillaabsaday, Ameerika galay, wax badan baan soo xasuusanayaa. Maskaxdayda xoogaa dib bay u noqonaysaa maadaama waxa fanaaniin ay yihiin. Runtii intaan barnaamijkan ka hadlin, waxaan soo xasuustay oon jecla halkan in kala wadaago qisadii dhex martay oo aan marnaba la ilmoobi karin Ikraan Caraale iyo Falis waayaha cusub. Dadku Falis waxay barteen aan balan inta badan, sababtoo ah social media xilligaas looma badnayn, keliya maqal baa loo dhegeysan jiray heesaha fanaaniintu ay soo saaraan, Deyo Music iyo meelo kale la soo geli jiray. Gabdhuhuna raadiya ka daara jireen, dharkooda iska dhaqa jireen, dhalinyaraduna markay kubadda u socdaan oo kale iska shida jireen, ama aroosada la tago kale. YouTube iyo wax lagu mashquuliyo ma jiri jirin. Sida ay tahay silsiladda fanaaniintu, macnaha ragga iyo dumarka inta badan jacaylkii waxaas isku mashquulo iyo gabdhaha wiilasha laga dhaca iyo wiilasha gabdhaha ka tagay gabar kale guursaday iyo fanaanada iyo waxaas waxay ahaayeen wax soo jira. Dabcan wax hadda bilowda ma aha silsiladan, silsilada Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadra Silima iyo waxaas bilaabeen ma aha. Fankan waaba lagu yaqaanaaba, shaqadiisa waxay tahay in la isberilaqaysto, in la isla heeso, la isku qoslo. Labadan qof waxba iskama dhexeeyaane, waa isla heesayaan la yidhaha, kadibna shaafta la isku dhufto, xero cidla adoo ku jira is arkaysaa.
Runtii sheekadan marka waxaan ku kan waxay tahay, waxaan markan sugayaa muuqaalka xiga, waxaan sugayaa Hodan Cabdiraxmaan oo inta soo labisata soo qaada hees aan inaba caadi ahayn. Heestii dhex yaray dhuubay waxaas ee aamusisa oo buufi cayaanka camal soo saarta. Sababta aan leeyahay waxay tahay, taariikhda inta badan sanadkii waxoogaa inaa ilowsanaha macquula 2002 alifkiina ahayd aan jeclaa xillidaas. Hees baa waxay soo qaad aan u malaynaa maxay haddaan fiirinaa sug. Ha, heesta Garaadlay waxay soo baxday 25-kii May 2011. Dabcan heestaas waxay ahayd hees jawaaba oo lagu jawaabayay. Waxaa qaada Falis, waxay u jawaabaysay Ikraan Caraale. Sababta ugu jawaabaysa marka waxay ahayd, dabcan Ikraan Caraale waxay soo saartay hees la yidhaahda Gaarsiiye Idinkuna. Heestaas sida qisada ay ku socotay waxay ahayd hees dabcan ee ka turjumaysa jacayl u qaada Shiine. Shiinana waxa ay markaas marwo ahayd oo qabay Falis ah oo markaas uu qabay oo marwo ahayd. Marka heestii markay soo saartay Gaarsiiye Idinkuna geesigan jeclaayo, muuqaal bay soo saartay oo kiyaalo weyn bay soo xiratay. Hees aan inaba caadi ahayn ay ahayd runtii, laakiin heestaasi si fiican ba looma fahansanay waxa ka hadlaysa, micnaheeda lama ogeyn, waxa meesha ka socdana lama ogeyn. Waxaa hal mar lagu baraarugay markii Felis intay soo labisatay oo xaajigeeda xilligaas Shiinana usoo labistay, weliba iyadoo kaamirada xilligaas ay daciif iskeedo, kaamira iska daciif wax lagu duubi jirada. Adduunku waa tegay oo qof walba hadda kaamirada iska haysta maaha. Xilliga kaamiradu qaalib ahayd, qof kasta iskama gadan karin. Adduunku mar marka dambe soo casriyoobaya, marka dadkaa lagu mashquulina leeyahay. Hagaag ka gudbo fanaanadaas. Marka Felis waxa ay samaysay hees jawaab ay bixisay. Heestaas markaan erayadeeda dhegeysta aniga xaqiiqatan, sometimes markaan erayadeeda maqlo, heesta sida laga sameeyey oo laxankii iyadoo loota erayada la bedelo jiraan, laakiin heestaas Garaadlay miraha ku jira wax caadiya maaha. Waa miro macnaha qof yar la isaga dhihi kara waay. Xilligaas weliba Felis hees qaadayso, Shiiniya ayada Nairobi joogan, waayaha isagoo kala tirsanayo. Ikraan Caraalo Ingiriiskina taana jeclaa joogta bay kuweys yur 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 iska ka ilaali. Maxaa u malaynaysaa marka Hodan Cabdiraxmaan oo joogta Maraykanka, markii horena xoogaay fara ku godneed, xaaladdu waa iska adag tahay, waa dareemi kartaan dabcan. Felis waxay soo saartay heestan la yidhahda Garaadlaay. Ma ogtahay Garaadlaay geed miro ku yaala intuu baxay gun iyo baar gurashaba diyaar ah, mar haddaadan gaarayn geeraar raqiisiyo rucul orod garacdaba waxba kuuma goysee.
Wacashada adoon badin inaad uga garataa amay kula gudboon tahay.
Dabcan intaas fasiraad kale uma baahnaa umalaynaa. Iyada ula jeedayo waxaan ka wada geedkan, waxaan meeshan geedka anaa beertay, anaan hoos joogay, isaga carar meesha. Silsilad badan baa ka dhashayo, waa socotay hawshiyo. Kadib hayga roorin yahay raasina ku xigtayo. Marka Xamdi Bilan iyo Hodan Cabdiraxmaan next video oo muuqaalkooda ugu dambeysii doona ka hadli doona waxay tahay markii Hodan Cabdiraxmaan ay soo saartay hees ah Yur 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 Yur. Marka caawa halkaas baan ku hakaya barnaamijka hadalhaynta bulshada. Fadlan mar labaad ayaan kuleeyahay muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, subscribe saar channelkayga sidoo kale. Waana kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay. Nabaday saaxiibayaal.